Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan khiyaartana dhegaysanaysa, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeennii toddobaadkii su'aalaha siyaasiga, oonu halkan idinka soo gudbino wiigii hal mar ilaa laba jeer. Haddaba barnaamijkeennan oo aynu si toddobaadla ugu waraysanay Ibraahim Caydiid, islamarkaana aynu ku falanqaynay arrimaha siyaasadda iyo marxaladaha markaa taaganba. Barnaamijkeennan maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa arrimo ay ka mid yihiin abaabul dagaal oo rogaal celineed oo ciidamada maleeshiyaadka huwantu ay ka wadaan magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa komishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maxkamadda dastuuriga ka dalbaday tafsiir sharci, iyo xisbiyada mucaaradka oo islamarkaa iyaguna hanjabaad ka daba diray. Amuuro kale ayaa raaci doona. Ibraahim, ku soo dhowo barnaamijka.
Siciido, waan ku salaamayaa, waanan jeclahay inaynu daha ka faydno kolba isbuuca wixii jira ama cusub. Waan ku salaamayaa, waan dhowahay, adiga iyo intayna dhegaystaba aad baan u salaamaya.
Waa tahay Ibraahim, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay inaad mar kale nagala soo qayb gasho barnaamijkeennii toddobaadlaha aynu ku falanqayn jirnay arrimaha siyaasadda iyo marxaladaha markaa taaganba. Ugu horrayntii Ibraahim, waxaa maalintii shalayta ahayd aad dowladda Somaliland, amaba aan idhaahdo xukuumadda, aad uga digtay arrimo ay ka mid yihiin abaabul dagaal oo ka socda magaalada Laascaanood, taasood si weyn ugu canaanatay dowladda iyo xukuumadda. Dabcan Ibraahim, dadka badankiisu waxay ku yaqaanaan ama ku arkaan nin muxaafid ah oo dowladda taabacsan, gar iyo gardarraba, sax iyo khaladba. Maalintii shalayta ahayd dad badan ayaa ka falceliyey arrintaasi, kuuna arkay in isbeddel yimid. Ibraahim, maxaa iska beddelay xidhiidhkii idinka dhexeeyey idinka iyo dowladda?
Siciidow, saad u dhigtay su-aashaada, waxaad tidhi dagaalka Laascaanood waxaad ku canaanatay dowladda xalay. Runtii sidaa may ahayn. Anigu maan ku canaanan ee waan u digay, digniin bay ahayd. Digniintana waxaa keenaya markaad xog hesho ama information hesho ayaa dee taladu kuu soo baxaysaa. Xogtaan helay waxay ahayd in hub uga yimi dee talisiyada ciidanka gaadhi karaa ama masaafaddaa gaadhi karaa uu u yimi nimanka. Maadaamay saasi jirtana, dee inta lagugu soo ridayo inaad sugta maaha, waa inaad qabataa ood xoogga isugu geysaa halkuu yaalla, ku qabataa ama ku gubtaa ama ku waxyeelaysaa. Taladaan bixinaya taasay ahayd. Dad badan oo ciidamada qarankale hala fasaxo iyo ama ciidamada la xidhiidhaya ama kicinaya waan arkayay baryahaba, waana qalad. Labay u qaybsamaan dadkaasi: qaar muraad leh oo cadowga ku shaqaysanaya ama u shaqaynaya oo ku talagala, iyo qaar aan xog badan haynin oo ayagoo isla wax hagaajiya wax qarribaya. Labadaa qolaba way leeyihin. Diinteenna ay noo sheegto afarta qof ee meel isugu yimaada ayaan ka maarmi karin inuu miditaliyo noqdo oo ka amar qaataan. Ciidamadeennuna ama sida adduunka ay u dhaqmaan, taliyo urur buu ka bilaabmaa ilaa wuxuu gaadhaa dee generaalka u sarreeya oo isaguna madaxweynaha ka sii amar qaata. In amarkaa ciidamadu ku shaqeeyaan oo waxaan amarka ciidamadooda iyo madaxdooda ka iman ay ku shaqeeyaan ama ku howlgalaan waa qalad. Hadday tala saxa tahay, sidaasay dowladnimadu tahay, maaha wax cid waliba ka tala bixiso. Ciidamaduna waa meesha qura ee cadowgeenu weerarka ku yahay, siday u kala qaybin lahaayeen, siday u kicin lahaayeen barhkeena, weliba iyadoo la wato qaar dadkeena aynu moodayna ay kula jiraan. Waynu wada daawanaynay Buur Madow oo dee la shaqaynaya cadowga Somaliland oo badheeday inuu lahaa inuu isku dayayo inuu ciidamada dee qaybiyo, oo uu inoo sheego lacag baan ku bixinayaa buuri toysiyaan ka badan. Public buu inooga sheegay, way duuban tahay. Wuxuu isku dayey ficillo taa lamida oo wuxuu ihi maxaabiist Habar Jeclaa baan soo daynayaayo, aan u gacan gelinayaa odayaasha Habar Jecla, Suldaan Siciid meel kula ballamay. Waxaasoo dhamay ficillo uu samaynayo, uu ciidamada ku dhex gelayo, ku kala qaybinayo oo uu dalka kula dagaalamayo dee ayay ahayd. Qaar kaloo noociisaasoo kale oo badanina way joogaan. Maalin dhaweyto, bar dhaweyto, askari aad loo buunbuuninayo, la kicinayay, dadka lagu kicinayay, ujeeddaa laga lahaa. Cadowgii Somaliland markuu inaga ciidamadeenna u taagi waayey ee dowladdeenna u taagi waayey ee ay ka guulaysatay ee ay jebin kari waayeen ee beentii ay isugu sheegeen ka hor timi, waxa keliya imika ku fikirayaan waa inay dadkeenna iska hor keenaan iyo inay ciidamadeena dhex galaan. Taana dee qof liita oo ayaga ka liita ayay ku samayn karaan. Taanu habeen iyo maalin u feejiganna inaanu ka hortagaynaana waa taa.
Inay dadkeena majara habaabiyaan, inay beena iyo beena sheegaan, inay barhkood ku shaqaystaan. Waxaynu u taagan fashilinayna, aanu ka fashifaynaaba, eenu u diyaarnahayba waa taa. Markaa taanu u taagna inaanu duminno annagu ama aanu talaxumo ku duminno lagama yaabo. Kayrkaya oo cadowga iyaga ahay sida u fikirayaan si ka badan baanu u fikiraynaa. Xogtay raadinayaan mid ka badan baanu raadinaynaa. Nooma dhuuman karo ninkay ku shaqaysanayaan ee annaga naga dhashay. Waanu tiyegaynaa, waanu dabagelaynaa, waanu ka shaqaynaynaa, waanu fashilinaynaa, waanu la dagaalamaynaa weliba. Marka haddaan ku noqdo su-aashaadii, su-aashaydu may ahayn aniga ujeeddadaydu in ciidanka la dhex galo oo ama la kiciyo ciidamadana. Waxaan kula talinayaa iyo dowladdaba, war amarka saraakiishiina ka qaata, ha ka qaadanina dadka. Kacdoon ciidan iyo waxaa haddii laydinku dayo fashiliya, because kacdoonka ciidanku waa jabka dowladdiinna iyo ciidamadiinna. Ka amar qaata saraakiishiina. Saraakiisha ciidamada waxaan leeyahay ka wacyigeliya. Waa la dhex gelayaa ciidamada, waa la isku dayey, waa laynoo sheegay, imikaa lagu jiraa. Dad kale oo masaakiin oo magaranaysa ayagu laxjecla haysaa lacagu diroo la xidhiidho dhaa ka kaca meesha, maxaa laydinku hayaa? Waxaasoo dhami sax maaha. Marka wacyigeliya ciidamadiinna oo disbliinka ilaaliya. Haddii Alla kuu rooyo, cadowgana ka feejignaada. Intelligenka ama maxay sirdoonka ciidamada gudihiisa waa inu shaqeeyaa oo active ahaadaa oo ay ka hor tagaan waxa soo socda. Sidoo kale madaxda ciidamada iyo dowladdaba waxaan leeyahay ka feejignaadaan in ciidamada la dhex galo. Amarkiinu waxa weeyaan inaad ka amar qaadataan saraakiishiina iyo madaxdiina weeyaan. Talo kastoo saxoonu annagu hayno shicibka haddaanu nahay, si kasta hadduu lexjecel dalka nagu haysto, taayadana maqashaan sax maaha. Waa inaad maqashaan madaxdiina. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, war ninka dalka jecel iyo dadka iyo ciidanka ow ee lexjecla ka haysow, ha dhex gelin ciidamada. Yaan adigoo isla wax hagaaji, wax qarribin, wax qarribin. Marka anigu maan ahayn ninkaa ciidamada kicinaya ama ka hor imanaya ama dowladdooda ku canaanaya. Dowladdeeda waanu daba fadhinaa, madaxdeeda waanu ayidaynaa, taladana waa siinaynaa, halkay leedahay baanu u marinaynaa. Lexjeclada iyo gubaabada iyo haddii Alle kure ka hortagana dee xaq baanu u leenahay inaanu mararkay dee jiraan aanu war ka feejignaada halkaas. Marka waxay ku soo ururaysaa uun xalay toole barnaamijkaygii inaan lahaa waar hubka la soo helay intaan laydin isticmaalin ka hortago guba.
Sidaynu inta badan ku aragno warbaahinta, garaadka guud ee Garaad Jaamac Garaad Cali, oo ah garaadkii iclaamiye dagaalka haatan ka socda magaalada Laascaanood, islamarkaana ah garaadka iskale kelmadda caanka baxday ee ah "gala dagaalka", garaadku mar kasta oo uu hadlayo wuxuu dafiraa inay dagaal kula jiraan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dabcan dowladdaba. Ibraahim wuxuu hadalka u dhigaa in ay dagaalamayaan reer, isla reerka qudhiisa ayaa waxa uu ka saaraa beel ka mid ah oo weliba beelaha ugu badan ee ku jira ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ibraahim, maxay noqonaysaa fariinta ama ujeedka fariinta garaadku? Sideed si adigu u aragtaa?
Garaad Jaamac waan dhegaystay, mar walbana waan dhegaystaa. Garaad Jaamac nacas maaha, waa nin u badheeray waxa uu ku jiray qaldan. Dadkiisana wuxuu ku kiciyey been iyo brobagando oo uu ku dagaalgeliyey. Beentaasi waxay ahayd waa layna laayey iyo waa laynagu soo duulay iyo Isaaq bay nagu soo duulay iyo waxbay nagama dhaxayn, dal nagama dhaxayn, dad nagama dhaxayn, Ingiriisnimo wada xukumayn, inama gumaysan. Waxaasuu dee shubaa. Waxalla waxaasina waa beentii uu ku kacay, beentii uu ku dagaalgeliyey dadkiisa. Wuu ku guulaysto, way u suuro gashay, kumuuse macaashin oo halkuu doonayey nin gaadhay weli maaha. Markuu dadkiisa ku guulaystay, maanta wuxuu ku fikirayaa inuu kuwii kale uu la dagaalamayay haddana wacyigeliyu, kala qaybiyo, iska hor keeno oo magacyo u kala sameeyo. Mar walba wuxuu yidhaahdaa isagoo dafaraya inay dowladda Somaliland isdilayaan, Isaaq baan isdilayaan. Isaaq isma dilayaan. Somaliland dowladdeedii uu ka mid yahay isagu oo reerkooda ku jiraa buu la dagaalamaya, uu bareeray. Isaaq hadduu dagaalamayo dagaalkaa soconaya maba ogaba. Hadduu dagaalamayo Ogaadeenka ka soo dagaal tegey Hunda iyo Hawd guntii dee ayay isku dili laayeen Bulaala iyo haddii Alle kuu roon yahay iyo Doollo iyo ilaa iyo Absamaha jooga ay la dagaalami laayeen Qabri Bayax ee ka dagaalamaya Ascaanood. Marka xilligii Isaaq dagaal gelayey lama gaadhin weli.
Cidda la istilaya waa dowladdii Somaliland iyo dad kale ujeeddo ah oo meelo badan ka kala yimi oo argagixisale oo shacabkii Somaliland ee Dhulbahantale oo been lagu kiciyey, oo Puntland leh dowlad goboleedkaa yar, oo kuwii Waama ka yimi leh, oo kuwii kalil ka soo tallaabay iyo booliskii baaba'ay leh, intaasiba way ka dagaalamaysa. Marka cidda la istilaya waa huwanta iyo dowladda Somaliland. Isagoo mararka qaar dafiraya dowladdii ayuu haddana odhanaya Isaaq baanu istilaynaa. Isaaqiibu haddana u kala abtirinayo suu qaar odhanaya waa annagaba, oo haddii Alla kuu roon yahay Garxajis buu mar walba soo hadal qaado yidhaa waa annaga. Mana jiro ciidamo Garxajis iyo Habro iyo Habrahan uu sheegaya dee ah oo meel ka dagaalamo ama meel degan. Somaliland cid hub haysataa sida Soomaaliya ama dee Puntlandta inoo dhow ma jirto, iyo qabiilo dee hub haysta oo tignika lehi. Marka wixii xaggooda yaallay ee dee Puntlandta inoo dhow taallay ayuunbuu ku qiimeynaya halkan. Marka waa ninkaa dee isku dayaya inuu dadkeena intuu wacyigeliyo kala qaybiyo iska hor keeno markuu isagu awood waayey.
Ilaa labadii maalmood ee ugu dambeeyey waxaa jiray, Ibraahim, dad sawirro aad leedahay sita, islamarkaana xagga baraha bulshada ama social mediaha kaa difaacayey, dhiganayey ama sudhayay brofayladooda. Waxaa kaloo jira dad ka hadlayay baraha bulshada oo si weyn kuu difaacayay. Ibraahim, maxaa soo kordhay ee ay kaa difaacayaan?
Siciidow, waa runtaa. Aniga qudhaydu waxaan ku ogaaday uun maalintaa social mediaha aad layga hadalhaya ama layga difaacay sidaad sheegtay. Mabaan shaqaynayno, carruurteeda meel dulxiskay ka baxsan magaaladaanu degannahay oo dhowr boqol kilomitir loo soconayo, 4 saacadood driving aan galay oo sii socda iyo afar soo socda. Markaan gurigii ku soo hoynay annagoo daalan baan arkay dad keliba ii soo dirayo oo aniga i difaacayo oo rag iyo dumarba leh, qaar calama sawirradaydi sita, qaar ii dagaalamaya. Cid alla cid soo weerartay iyo wax laga difaacayana waan garan waayay. Marka dee anigu iminka kuma cusbi inaan social media ka hadlo. Muddaba dee waan hadlayey. Nin durbaan qaatina ilaa dalbay baa la yidhoo dee waxaan fashilinayo iyo waxaan ka hadlayo iyo dad badan bay ka cadhaysiinaysaa oo dee kharash baa gelayo oo waqti baa gelinayo, muraad baa cid lahayd oo waxoodii markaad kala daadiso dee waa laga xanaaqaya. Markaa dariiqa ku furan u qura u furan kuwii aad fashilisay dee wayna ku aayaan. Taana anigu dhibba uma haysto, ma shuhaystaba, kamana jawaabo. Haddaad YouTube-ka gasho ku dhufato magacayga, qaar aniga iyo waalidiintayba caaya kaaga soo baxaya. Ma shuhaysto, waxna kama soo qaado, because kuwan inta badan caaya laga soo dirayaaba waa kuwa aan xaqooda u doonayo, doodayo, ama aan wanaagooda jecelay, ama aan dalkooda inaan laga qaadin jecelay, ee waanaan isfahmayn. Markaa maati aanaan isfahmayn dee inaan aniguna la qasto u jawaabo sax ma aha. Waa inaan toosiyo cadowga ku shaqaysanaya, isticmaalaya, dalkooda baabinaya, dadkooda dhaqan magaranaysa dee dalkooda weerar ku ah, dee inaan ka difaacaa oon ku garanaya anigu oon isla fahmayno ayaa aniga xiliga saaranya. Inaan kuwan maatida ah ee mahaya moogtaa la qasto ama ay dhibto waxay leeyihiin lagama yaabo. Marka haddaan ku noqdo jawaabtii su'aashaada, waa qaar ka mida uun dee kuwaan fashilinayo, kuwa ay soo direenoo dee aniga ay aflagaadinayin bay kuwana u jawaabayeen. Marka way mahadsan yihiin, laakiin anigu ma wax weyn iguma aha waxaas. 6 sannadood bay igu socdeenoo laygu joojin kari waa, iminkana layguma joojin karo, dariiqana iga duubi mayso. Dadkeennii waxaad arkaysaa niman wareeyayaal sheeganaya oo sirdoon ah, oo sirdoon caadi ah oo la samaystay. Innagu waxaanu naqaanay nimadeenni, laakiin maaha, cid walba way leeyihin. Qaar baa iminka London lagu casuumo oo loo kaxaystay oo xisbiyada mucaaradka u kaxaysteen. Qaar baa Nairobi jooga oo u tegay oo la kulmay dee sirdoonkii iyo dowladdii hore madaxdeedii. Qaar baa haddii Alla kuu roon yahay gudaha joogo habeen iyo maalin la xiriiraya. Coldoon baa iminka maanta soo qoreeyey: waxaan ka imi xajkoo diyaaraddii daalaan raaco, markii laigu yiri transit bad Jabuuti ku taban, diyaaraddii ka tago lafahaygaan uga baqay. Isagoo markaas ka dhigaya Coldoon inuu yahay nin wariye oo madaxweynaha Jabuuti haddii Alla kuu roonyey eedeeyo ama dhaliyo saa lagu xidhayo. Manaha sidaa, waa sirdoon Coldoon wariye ku matala, marna wadaad ku matala. Wuxuu sirdoon u yahay uu shaqeeya Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiinna waa sirdoon kale, isna dowladda shisheeye u shaqeeya, marna Ictisaama, marna haddii Alla kuu roonyey sirdoona, marna Soomaali weyna oo urur sheeganaya dee waddankaba madax ka ahaa, kana iminkana dee doorasho u sugayaba oo nin buu isticmaalaya. Isagu ma noqon karo madaxweyne oo de waa stateless, Waana dee adarisku ku jiraa. Marka miduu ka caqli badan yahay uu isticmaalayaa buu dee wataa Farmaajo laydhaa. Marka kaasina wuxuu sameeyey kudlado isku xidhan oo cid walba laho, weliba inagu aad inooga shoobin garayso. Dadkeena kala barh buu leeyahy. Waxay ku jiraan xisbiyada mucaaradka, waxay ku jiraan wariyayaasha, waxay ku jiraan hoggaanka dhaqanka. Wayna xushan yihi barnaamijkii Farmaajo uu horteenna ka lahaa uu lahaa dadkan lagama adkaan karo ilaa jilbaha dhulka loo dhigo oo la dhex galo dadkooda wax ah ama hoggaankooda dhaqanka ama dadkooda caanka ama dadkooda wacyigelinta la dhegaysto, ilaa kuwa la dhex galo lagama adkaan karo. Kuwii bay nagu socdaa. Marka waxaad arkaysaa in yaroo wariye ahoo fooq dhistay ama bangalo dhistay. Iminka bangalooyin buu leeyahay, maxay day Coldoon businessna muu furan. Qaar kaloo wariyayaal saas le. Wariyayaashana waxaynu ku naqaanay ilaa weligeen waynu jireenoo way ka buuxaan dee kuwii daacadda ahaa ee waddankan la soo bilaabay siirooga. Wiyabiya baa jooga, Xasan Maxamed Yuusuf baa jooga, Deeqsi baa jooga, Maxamed Xuseen baa jooga, Axmed Siciidigaa jooga. Dee way joogaan raggii wariyayaasha ahaa ee qamaamuurta ahaa ee Somaliland oo ka xishoonaya waxay inamadani de samaynayaan. Marka inamadani wariyayaalmaha waa sirdoon, waa la soconnaa, dhaqdhaqaaqoodan la soconnaa. Iyagu waxay isleeyihin waa qarsoonti, laakiin ma qarsoona. Marka dadkayga waa u sheegaynaa. Aniga yaana lay tijaabiyey oo laygu dayay in lacag lay siiyo xilligii Nabad iyo Nolol. Dee way iigu taagi waayeen. Haddii adduunka waxa yaalloo dhan ay ishahdaan ku baayacana, ima goyn karto, because gurigaaga soo dumi oo lacagtan qaaday iyo xaafaddaada iyo mustaqbalkaaga iyo dalkaaga waxaad ogtahay kaa soo mareen, nin loola tegi karaa dee waa nin la yeeshay oo laga caqli batay oo nacasa. Inan yaroo stateless oo reer Aw Xasanaba inamadeennii Hargeysa joogay ee wax ka ahaa ee magaca lahaa ee magaaladii Soomaaliya oo dhagu weyneed lahaa ku gumaysanaya shilimo yaryar. Iimaankuna ma aha iyo baahidu lacag la'aanta maaha, waa iimaanka. Haddii iimaan aad beesho, damiir ma lihid, lacagtana ka dhergi maysid. Marka waxaan anigu ku soo noqonayaa, haddii Alla kuu ron yahay, waxaan dee lay maagaya waa intaasuno, intaana laygu joojin kari maayo. Haddii lay caayo iyo haddii layla dagaalamo, waa lay hanjabaa, waa lay caaya, waa intaba waan ka horreeya. Marka saasun baan ay ahayd ayaan filaya inaan kaaga jawaabay su-aashii aad weydiisay.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaad ka digaysay urur diimeedyo aad uga baqaysa in xukunka iyo talada Somaliland gacanta u gasho. Ibraahim, waa maxay urur diimeedkaasi ayaase ka mid ah?
Ururdiimeedkaad weydiinaysa dee dadku wada inuu wada yaqaan baan moodayay, laakiin waanu iftiiminaya. Haddaanay dee ay su-aal noqotay, waa qasab inaan iftiimiyoon sharaxaad ka bixiyo. Ururdiimeedku waa nimankaa dee Soomaaliya baabiiyey ee Maraykan oo maanta adduunka dabadiisa ku yaalla uu malaayinka doolar gelinayo ee uu diyaaradihiisa mehanaabayaan Soomaaliya iyo dhulkii Soomaalida guud ahaan oo dhan, ee Jabuuti deganee, Xalaalo deganee, innagana inagu soo socda. Marka nimankaas dee halis bay ku yihiin dunida iyo Maraykan iyo innagaba. Markii ayna soo gelayeenna waxay nagu soo galeen Xamar bay ka soo bilaabeen oo waxay nagu soo galeen qabyaalad iyo sida nimanka dee Laascaanood oo kale. Waxaanu xoraynaynaa bay idhahdeen, haddii Alla kuu roon yahay, hogaamiye kooxeedkii markaa jiray Xamar joogay iyo dowladda Itoobiya markaa Cabdillahi Yuusuf dowladdiisa wadatay, kuwaasaanu xoraynaynaa bay idhahdeen. Waxna may xoreynaya, iyagaa ka daray. Kudka guur oo qajow guur ayay noqdeen. Oo hogaamiye kooxeedku dee 500 oo dhal fadhiya maalin qura muu qarxin jirin kuwan, laakiin 500,000 bay qarxinayeen. Marka waa nimankaa siyaasi khatar ah oo dowladaha malaayin dollar ka soo qaado oo Fahad Yaasin la yidhaahna wuu samaysmay oo dee isaguna halis badan oo unugya ka samaystay gudaha dalkeenna oo xisbiyadeena qaar xukuma oo wareeyaashii xukuma oo daara u dhisa oo fooqyo u dhisa oo kumaan kun dollar ku bixiya oo ina xulay oo telefishinna inaga dhex furtay. Marka dee waa taa muuqata. Diinna niman shaqo kula maaho, inaana diin shaqo kulahayn waxaan u markhaatiyaa dee ina Khaliif baa ka mid ah kii iminka baarlamanka ka tegey. Wuxuu inagu yidhi laba wasaaradood soo maray iyo baarlamanku soo maray, xubin noqday iyo guddoomiye uu noqday, wuxuu yidhi waan iska ciyaarayay, wixii aan ku dhaaranayo o dhan been bahayd, waan iska ciyaarayay buu dani yidhi. De qof diin leh sidaa ma yeeli karo. Damiirkaa xidhaya diinta isbiirtacabka suuqa fadhi dooxa fadhiya iyo tuugga ayaan ku dhici karin inuu yidhahdo waan idin khiyaameeye, been baan idinku dhaartay, kuma dhici karo. At least wuxuu odhanayaa sax baan ahaa markaan idin dhaaranayey, marba dambaan dee aan isbedelay ayuu odhan lahaa. Markaa diinna halkay ka joogaan waa halkaa. Xirsi baa kaaga filan. Shalayna seeraf kurta gogoynayey, khudbadihiisa ku jiraan markuu waddanka prime minister ka ahaa, 40 mooshin baan marsaday intaan laaluush bixiyey baarlamanka ayuu kii leeyahy. YouTube-ka ku jirtaa soo Xirsile oo ku faanaya. Waa ragga YouTube-ka ku jirta Xirsi isagoo uu markhaatiga ku furayo Tarsan ninka la yidhaa uu leeyey geedda annaga iyo Xirsi baa wada bilownay buu Soomaaliya Somaliland la mideeyo Soomaali lagu daro. Markaa 10 sano ayaan u qabanno, wuxuu war 3 sano waligii qabta. De waa ninka YouTube ku jira. Marka waa raggaa ina afduubaan oo dalka ina afduubaan doonaya. De waa raggaas aad surwaal gaabtu waa kuwa diinna shaqo kuma leh, laakiin de way nagu soo gabanayaan. Iminka waxaad arkaysaa, tusaale kalaan ku siinaya, Jabuuti bay haystaan habeen iyo maalin eedeeyaan qolada huwantay joogta Laascaanood, ilaa maatidooda, ilaa dumarka, ilaa odayaasha Jabuuti wax ka sheego idhahda Somaliland bay dagaalka kula jirta. Somaliland dagaal kulama jirta Jabuuti oo maynaan baahan. Somaliland baa ka weyn, ka tiro badan, ka dad badan, ictiraafku mayna dheerta. Ictiraafkana baasaboorka iyaga Ingiriiska waa lagu tagaa, Maraykan baa lagu tagaa, adduunka o dhan baa lagu tagaa. Wax alla waxayna dheertay oonu u ognahay ma jirto. Waanu ka dal ballaaranay, waanu ka weynahay. Waxa keliya laynoogu tiranaya waxa weeyaan inaan isku qolannahay ama aan isku deegaan nahay. Dowladda Itoobiya aynu jaarka nahay, dowlad Somaliland ay ka saaxiibsan yihiin oo maanta jirtaa ma jirto. Ciidamada Somaliland iyo saraakiisha Somaliland dhan iyadaa lagu soo tababaraa. Maantay imika qaar ku xaraysan yihiin oo dhawaan imanayaan dhowr boqole oo saraakiili. Waa dowladda keliya ee military ahaan noo caawisa. In badanoo halkan aanan ka sheegayno ayagu ay ogyihiin way jirtaa waa inaga saacidaa Itoobiya. Kuma dhacaanay ka hadlaan nimankaa huwan tahay, kuma dhici karaan, laakiin Jabuuti way ku dhacayaan. Waxay ku dhacayaan waa maxay? Siyaasaddii Farmaajiye Fahad ee Jabuuti lagula colloobay, lagu fogeynayey, Eritreyana saaxiibka laga dhiganayay walaalka, ee haddana dadka lalahaa Soomaaliya Soomaaliya lalahaa ayaa ku jirta. Iminka ninkaa lahaa maanta Jabuuti transit ku mari maaye Coldoon, dee waa Fahad uun. Waxaanu ugu marayn sirdoonka Jabuuti way ogyihiin inuu ninkani sirdoonka Fahad yahay oo ilaa Gadar ay xidhiidhsan yihiin. Markaa ma qaldi karo, way baarayaan, way wareysanayaan, su'aalo weydiinayaan, way kaxaysanayaan. Marka isaguna wuxuu iska dhigayey nin wariye ahoo dictatornimada wax ka sheegay, dictator ku sheegay Ismaaciil ama Ismaaciil is hayaanba ayuu ka dhigayay. Mana aha Ismaaciil isma hayaan, oo systemkii Farmaajo iyo Fahadee sirdoonka ayuu ku jiraa oo inuu ku jira loog yahay. Taas waay buu u aamini waayey. Kuwan Laascaanood ka soo caaya Jabuuti waa sidaas leeg. Maalintii Xasan Sheekh Maxamuud kan madaxweynaha iyo ninkii Saadiq John iyo inanta uga fadhiisanayeen dowladda Jabuuti ee madaxweynaha in lagu soo casuumay, markiiba waxay yidhahdeen qoladaa huwantii waa erir, waa errorism. Ayagaa bilaabay erirkanba, dadkaba ayagaa soo dhex geliyey. Marka cadaawadda Jabuuti lagula dagaalamaya waa mid isir nacayba. Jabuuti waxba uguma naan baahan cidda haddii ciidan naga caawiyo naga caawisa waa Itoobiya. Kumana dhici karaan inay ka hadlaan. Sababta lagu dhici waayo waa maxay? Sababta Etoobiya looga baqanayo Jabuutina loo weeraraya maxay tahay? Waa siyaasadda farmaajaysan ee qabiilaysan. Nimanka imika huwanta halkan nagala dagaalamaya ayagoo kala wada ujeedda ah, waxa qura mideeyaa waxa weeyaan cadaawadda Somaliland. Imika tusaale Jubbaland kuwan isku haysta Ogaadeenkan iyo Mareexaankan isku haysta ee dadkii lahaa ee ka badnaa ka qaaday, waxa weeyaan way ku midaysan yihiin dagaalkan Somaliland, way ku wada socdaan. Danay iyo Farmaajo siyaasadda iska soo horjeeda way ku wada socdaan. Ina Diyaana iyo Danay iyo qoladan Ciise Maxamuud ee Garowe ku dagaalamaya way ku wada socdaan cadaawaddeena iyo dagaalkeena. Argagixisada ka timi Jubbooyinka iyo BSF ta la dagaalamaysay iyo haddii Alla kuu roon yahay Gorgorka ka yimi Xamar ee loo soo tababaray argagixisada la dagaalanka, intuba way ku wada socdaan Somaliland la dagaalamaan. Waxa mideeyana waa qabiil, ma garat, iyo nacayb dee Somaliland. Marka halkan iminka Doollo waxaa isku dilayey Ogaadeenoo Makaahila iyo Dhulbahanta hawdka, haddana way wada socdaan oo gurmadkooda wuu yimi. Iminka Laascaanood buu joogaa Gumcadle iyo Ibraahimba. Ogaadeenka ugu badanay ka dagaalamaya caawe ciidankoodu joogaa Laascaanood waa Gumcadle iyo Ibraahim oo Makaahila iyo Reer Cabdille oo haan walba leh kuwa ugu badani waa Leyla Kasta iyo Reer Bcidyahan. Rag bay iskaga dileen iminka wiiggii hore, haddana way ku wada jiraan, ciidamadoodu way joogaan meesha. Yacni waxa mideeyey waa cadaawaddeenna. Innagana kii xisbiga sheeganayey ee dalka hunguri ka hayay inuu liidar u noqdo ayaa ayna midayn weyday ujeeddo. Aqoon darra ma hayso, waa nin badheerayo qayb ka ah kuwanuu ka mid yihi, huwantanuu ka mid yihi, dee Ra iyo Xirsi huwantana ka mid yihi.
Garxajiskan habeen iyo maalin hadal haya la leeyahay, Garxajis waa annaga la leeyahay, nimankay nagu soo duulay leeyihin. Dee Garxajis iyaga maaha, Garxajis Somaliland buu ka mid yahay, ciidamada qarankana way ku jiraan nimadoodii. Cidda la sheeganaya waa Waddani. Intaa in la fahmaa muhiima.
Dhowaan ayay ahayd markii Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu tafsiir sharci ka dalbaday maxkamadda sare ee dastuuriga ah, taasi oo xisbiyada mucaaridkuna ay hanjabaad iyo digniin u direen guddoomiyaha maxkamadda sare. Ibraahim, xisbiyada mucaaridku kamay hor iman manay diidin tafsiirka sharci ee ay dalbadeen komishanka qaranku, hase ahaatee beddelkeedii digniin iyo hanjabaad ayay u direen guddoomiyaha maxkamadda sare. Ibraahim, dad badan ayay arrintaasi faham darro ku riday. Adiga arrintaasi siday kula muuqataa?
Sida aad sheegtay, komishanka doorashooyinka qaranku tafsiir buu ka dalbaday maxkamadda sare, waana la waraysto, way sheegeen oo guddoomiyaha la waraystay. Tafsiirkay ka dalbadeenna wuu caddeeyeyba oo waraysigiisa ku jirtay oo u balbalaadhiyey dadka. Wuxuu sheegay in 10kii bilood ee ay shaqada hayeen, xilkan hayeen, isbeddella ka dhaceen hawshii loo diray oo liisamadii xisbiyadu dhaceen, guddidii diiwaangelinta la sameeyey, arrimo badani dee ay dhaceen. Marka waxay dalbadeen tafsiir. Tafsiirkaa ay dalbadeenna waxay ka dalbadeen maxkamadda sare. Baarlamankaa dalban kara, xukuumaddaa dalban karta, tafsiir ka dalban karta, maxay tahay, komishankaa dalban kara. Cidda inooga wakiilka ah shuruucda iyo dastuurkuna ee tafsiiri kartana waa maxkamadda dastuuriga ah. Marka taasay dalbadeen, iyana way ka soo jawaabaysaa. Haddaan qiimeeyaaso jawaabteedna laba midun bay noqonaysaa ay ku soo jawaabaysaa: inay tidhaahdo xeerkii dee wuu dhan yahay oo wuu dhan yahay, doorashadii la gelayana waa tii ururada, maadaama liisamadii ay xisbiyadu dhaceen, ururadiina ay diyaar noo yihiinoo maraaxilkii iyo istabihii o dhan ay soo mareen oo halkii u dambaysay ay marayaan oo urura ay shuruudihii buuxiyeen, xisbiyadii horena joogaan, in intaasi doorasho wada galaan oo lixda gobolba ay ka galaan oo ay tafsiirkaa soo bixiso, sidaa lagu howlgalo, iyo inay tidhaahdo doorashada ururadaa horraynayso la gelayaaye xeerkaasaa kaabid iyo magaranaysa u baahan, oo ay labadaaba way dee ayma ka filaya anugu, oo ay dee tilmaanto wixii kaabid u baahan. Marka labadaa midun bay noqonaysaa. Nimanka hanjabayaana waa niman naftooda hafra oo been ku hafra, dalkanna teela umay dhigan. Hadday dagaal ka ridi karayaan ilaa maalintii qaarkood madaxweynaha la doortay ilaa maanta sidii dagaal looga ridi lahaa bay ka shaqaynayeen. Jabhaday sameeyeen wayna ogeyn, mudaharaadiyay sameeyeen dad ku dhintay. Bilowgii mudaharaadku wuxuu bilaabmay markii madaxweynahan la doortay natiijadaba la sheegay, natiijada la sheegay doorashada ayuu dadku lahay Ciro Hargeysa oo uu yidhi Gabiley baa lagaga shubtay, sidoo Gabiley iyo Oodweyne kala garan waaye. Wax lagaga shubtayna aanu jirin, maxkamadna aanu tegin oo dariiqeedii aanu marin. Waxaasoo dhan waxay kutusaysaa mas'uuliyad darrada dadka dee aynu wax moodayna ee kuraasta ugu sarreeya hunguri ka hayo inaanay khayr mas'uul yihiin, dalka lexjecel ka haynin. Haddii Alla kuu roon yahay, shicib shicib hogaaminayo inta ay ahaayeen. Hogaamiyuhu hadduu shicibku hogaaminayo ka caqli badan waayo, ka aqoon badan waayo, hogaamin kari waayo, dee waa shicib shicib hogaaminaya. Marka awood ay ka haradeen ay dalka ku dhibaateeyaan lamay hadhin. Shalay bay ahayd inay mudaharaad ka isku dayeen ka sameeyaan waddanka oo dhan, way ku suurogeli weyd. Waan ka hor joogsanay deegaamadayadii, basaskay noo soo direen iyagoo madhan bay celiyeen. Dhinaca Waraabe 40kii ka raacay halkaas jifadiisa haba dooxa uu kala tallaabay. Waxa ma samayn karaan dadka yay khalkhalin oo aanay rumaysanin. 30 November bay ku hanjabayeen, wax samayn kari waaye. Waa laga qabanaya dalka hadday fowdo sidaa isku dayaan. Shicibkuna maaha qaar maanta la isticmaali karo oo nin kursiga ku saaqiday ama siyaasadda ku saaqiday uu isticmaali karo. Waxa ma samayn karaan. Biibiilihii unbuu Xirsi u dhiibi jiray Ciro ayuunbuu u dhiibaya, wax kaluu samayn karaa ma jiro. Wax allo waxay wadaan oo dhan waa lala socdaa. Dagaal teello umay dhiganoo huwantaasay raaceen. Kuwii ay doorteen ay noo keeneen kuraasida ugu sarraysana waa kuwaan dagaalkii nagula jiray u bareeray ee intay hadlo Xirsida hadlayna leeyey shalayna wuu inoo yimi, maantana wuu inoo yimi, dowladnimadiiba ka dhigaya wax iska tegay wax iska imanaya wixii isagu watay. Marka waxba ma samayn karaan. Sharci buu dalku leeyey, ciidan buu leeyey, amniga cid sugtay buu leeyey, dowlad buu leeyey. Ciddii ka hor timaadana waa laga qabanaya ummadda.
Ashkhaas weeyaan waxaan wada. Marka waxba dhici maayaan baan leeyahay, yaan been leydi ku khalkhalin. Tafsiirka maxkamadduna taa aan sheegay bay noqonaysaa. Aadankan ay ku dhegsan yihiin guddoomiyaha maxkamadda sarena qof buu ka yahay maxkamadda sare ama dastuuriga ah, guddoon buu ka yahay. 7 xubnood baa la shaqeeyo oo cid walba leh oo dhaartay oo sharci yaqaan ah oo mas-uuliyiina. Markaa meel aadan keligeed haysto maaha. Maxkamadduna waatay shalay soo dhoweynayeen go'aamadeedii dee aynu ogeyn tii uun weeyaan. Waa tii shalay dhinaca Waraabe xukumaysay ee Jamaal ka xukumaysay shacabka u garaacayay. Maxkamaddu waa tii uun. Marka garina laba nin kamadu qosliso. Waxba bax cagaha dhulka la dhacayaan iyo waxna dhegeysan. Shacabkana waxaan leeyahay ku khalkhalin cagaa dhulka la dhacan. Way la dhici jireen, way la dhici doonaan, doorashadana way geli doonaan, ururada tii la sheego way geli doonaan, way ku qasban yihin. Ka geli waayana cid u soo jin mayso. Udubba waa saasay kaga hadhay. Marka waa intaas ayaan kaga jawaabaya su-aasha.
Waata Ibraahim, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay waraysiga qiimaha leed halkan nagu siisay maanta. Dhegaystayaal, waxaa halkaa inoogu soo dhammaaday barnaamijkeennii toddobaadka iyo su'aalaha siyaasiga ood halkan kala socodsiinaynay. Sidoo kalena aad barnaamijkan ka daawan kartaan ama aad ka dhegaysan kartaan barta aanu ku leenahay YouTube-ka ee ciwaankeedu yahay Red Sea News Network. Dhegaystayaal, waxaa barnaamijkan idinla socodsiinayey anigoo Siciid Ciise Ilaye oo idin leh amaane Allah iyo ismaqal dambo xiise leh.
Waqaali nabaduye, waqaali nabaduye, nin qumaati uguleday. Waqaali nabaduye, waqaali nabaduye, nin qumaati uguleday. Oqushigii u meel maray, oqushigii u meel maray, idinkuba qiyaaso. Haddii aan qallooc jirin miyaad qiri lahaydeen? Haddii aan qallooc jirin miyaad qiri lahaydeen? Waa qodob su'aalo qof waliba siday tahay aan haw qaato leeye. Waa qodob su'aalo qof waliba siday tahay aan haw qaato leeye. Nin qabwayniyo nimaanuba qabin isqaaniinaye haisqadaariyeen. Nin qabwayniyo nimaanuba qabin haisqaaniinaye haisqadaariyeen.